Kayfiyat sayr alqalam. Macalimad miyaa? Maxay kaga qore? Qoraalkii isla socdaan. Waayahay, intaasi marka waa muqadima, waa hordhaca, muqadimatu waa hordhac oo ka horeeya cashirka intaan la bilaabin horteed. Qofka inuu fahmo qaabka uu qalinka buugga u qabsanaya u horeyso. Qofka waxaa la rabaa inuu buugga uu u qabsado sida tan. Halka awal looxa loo qabsan jiray saana loo qabsan jiray, looxa uu dheeraay saana loo qabsan jiray oo wax loogu qori jiray. Laakiin hadda waxaa la rabaa qofka inuu buugga saas uu u joojiyo, saas uu ugu qoro. Markaas weliba dadka qofkii u bartay sida tan waxaa laga rabaa in toddobada inuu laasimo, inuu joojiyo si uu u fahmo, si ay gacantiisa ula qabsato qaabkaas, inuu laasimo, uu isku dayo. Kow. Midda labaad, qofka qaabka laga rabo inuu qalinka u qabsado waxaa waaye qalinkiisa horta qaabka la rabo inuu u qabsado waxaa waaye qalinka inuu saa u qornaado ayaa laga rabaa. Koodii qalinka saas markuu u qoran yahay, sadarkiina uu ka yahay, marka waxaa la rabaa qalinka afkiisa noocyadiisa kala duwan aan sameyno. Qaabkaas markuu yahay sida qalinbiiraha oo kale, macnaha wax oo qurux ama bilic uu qoraalkiisa yeelanaya ma lahan. Laakiin qalinka qaabkaas uu qoran yahay, xarafkii shakli fiican iyo qaab fiican ayuu u yeelayaa. Sidaa daraaddeed qalinka marka qof waxaa la rabaa sidan tani waa khalad inuu u qornaado, hada jeer inuu saan ugu qornaado ayaa sax ah. Marka maxaa lagaa rabaa qofka buuggii inuu saan uu u qabsado kow, qalinkiisana uu saan ugu qabsado dhankaas oo jilsatu saxiixatu cinda alkitaaba. Qofku waa inuu kursi iyo miis, ama hadduu dhulka fadhiyo miis yaroo fiican oo khadka dhabarkiisa inuusan soo jebinaa la rabaa, oo dhabarkiisa iyo fadhigiisa isku dheelitirnaada la rabaa. Aljilsatu saxiixatu cinda alkitaaba waa qawaacidda aasaasiga ee muhimka ee qofka inuu fahmo laga rabo. Midda afaraad waxaa waaye kayfiyatu sayri alqalam, qalinka inuu fahmo qofka qaabka uu soconayo. Qalinka waxaa waaye socod buu leeyahay, maxaa yeelay qalinka mar saabuu u soconayaa, khatun camuudiyun baa le khadkaas, khatun camuudiyun waa khad taagan oo toosan. Kana waxaa leedaha khatun ufuqiyun oo loola jeedo khad ufuqi ah oo jiifa, khad jiifa oo toosan, khad jiifa oo toosan. Kana wuu u dhexeeyaa, waxaa leedaha khatun maa'il, khatun maa'il oo loola jeedo khad ama qoraal oo dadab ah, dadab toosan, jiif taagan oo toosan, jiifo oo toosan isagana, iyo qoraal oo dadab ah, dadab oo loola jeedo khad qalloocan. Haddii lahaana qallooc wax kaleetu noqonaya. Marka dadabkaas maan ku daysanayna insha Allah. Waayahay, waxaa kaleeto soo shanaynayo alqalam. Alqalam Qalinka qaabka la rabo qofka inuu ugu qornaado marka waan soo sheegnay, qaabkaasaa laga rabaa qofka inuu qaabka inuu qorto qalinka. Masalan, qofka koodii markuu makiinada uu ku qoro, kadib mididan ama sakiin oo la imanaya, qalinkii wuu ballaarinaya. Marka labada dhinac ayuu ballaarinayaa, dhinacana wuu ballaarinayaa, dhinaca kalena wuu ballaarinayaa. Kadibna qaabkan ayuu marka uu u jarayaa ay mididan u taallo oo kale. Afkaas qalinkaada inuu saas oo kaleeto u noqdaa laga rabaa, afkiisa saas oon sineen, maxaa yeelay qalinka noocyo badan buu yeelan karaa. Marka mid waa midkaas, midka kaleeto mid saddexaad baa jiro, isan afkiisa saas iskula egyahay. Qaabkaasna marka lama rabo. Kanna waa khalad, kanna waa khalad. Kan laga rabo marka waa kaas ayaa la rabaa. Marka insha Allah waxaa waaye darsigeena koowaad wuxuu noqonayaa inaan baranno qawaaciddan asaasiga ah oo ay ugu horeyso kayfiyat imsaaka daftar, oo ah qaabka qalinka buugga loo qabsanayo. Midda labaad, kayfiyat imsaaka alqalam, oo loola jeedo qaabka ugu munaasabsan oo qalinka loo qabsanayo. Aljulsatu asaxiixatu cinda alkitaaba, markaad wax qoraysidna qaabka ugu habboon oo qofka la rabo inuu u fadhiisto. Kayfiyatu sayri alqalamna waa midaan aan sheegnay, qalinka inuu qofka uu fahmo dhinacyada uu kala soconayo, qaabka uu soconayo qalinka qofka inuu fahmo. Meeshaasna sir baa ku jirto oo aan ku fahmi doono insha Allah cashirka marka la qoraayo. Tan u dambeysa waxaa waaye alqalam. Waxaa kaleeto meesha yaallo iyadana tanbiih. Tanbiih oo loola jeedo fiiro gaara, oo ah inaan fahamno annuqta, annuqad. Annuqad. Nuqday maxaa tahay? Nuqdada sida la wada ogsoon yahay waa laba faa'iido ayay leedahay. Faa'iidada koowaad waxaa waaye tamyiiz, litamyiiz alxuruuf. Alxuruuf litamyiiz alxuruufi iyo limiisaan alxuruuf. Marka midda koowaad waa laisla wada yaqaanaa, xuruufta lagu kala saaraa. Saddexdan xaraf way isku wada egyihiin. Haddii kan dhibac loo saaro waa ba aa laleeyahay, haddii kana laba dhibac loo saaro waa ta, haddii kana saddex la dul saaro waa thaa. Marka taas waa la isla wada ogsoon yahay inay lagu kala garto xuruuftii. Midda kaleeto waxaa waaye limiisaan alxuruuf. Saan horeba u sheegnayo, khutuudu way fara badan tahay. Marka khatu naskhiga waa khadka keliyate oo miisaan u gaar ah oo munaasaba leh. Mathalan hadda xarful alif oo kaleeto, Waxaa lagu miisaamaa inuu sida tan uu noqdo. Alifka waxaa la rabaa inuu la ekaado shan nuqto: واحد، اثنين، ثلاثة، أربعة، خمسة. Waayahay, haddii uu marka uu ka dheeraado shantaas oo mathalan noqdo واحد، اثنين، ثلاثة، أربعة، خمسة، ستة، سبعة uu noqdo, waa khalad aan leenahay.